Dagaal qaatay saacado aad u tiro badan ayaa maleeshiya beeleed ku dhex maray mar kale deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in saddexdii cisho ee lasoo dhaafay uu ka socday deegaan lagu magacaabo Galcad oo ku yaala inta u dhexaysa Ceelbaraf iyo Xalfoole, kaasoo maleeshiya beeleedka halkaasi ay ku dagaalamayeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey oo saacadihii lasoo dhaafay dhexmaray maleeshiya beeleedkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. 10 ruux ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen oo dhinacyada dagaalamayay, tiri intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan uu soo gaarayo gurmuddo kala duwan, kuwaasoo kasoo kala gaarayo deegaanada kale ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan laga dareemayaa xaalad kacsanaan deegaanka mar kale ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedka. Ilaa ay haatan ma jirto wax hore ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka oo ku aadan in la hakiyo dagaaladan dib ugu soo cusboonaaday deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.